Carwada bandhigga buugaagta celiska ayaa maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay dadweyne kala duwan oo ka kala yimid dhulka ay Soomaalidu degto iyo dhammaanba gobollada Somaliland, kuwaasoo isugu jiray qoraayo, abwaano iyo sidoo kale dadweyne kale. Haddaba qaar ka mid ah dadweynihii kala duwan ee ka soo qayb galay carwada bandhigga buugaagta celiska ee ka kala yimi gobollada iyo deegaanada Soomaalidu degto ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan ka soo qaybgelista bandhigga carwada.
Kulankan carwada buugaagta ee ah buugaagtan dadku intay soo akhristeen ay markaa halkan keeneen si cid kalena uga sii faa'iidaysato, qiimo yar laga siinayo, waa arrin hal abuur cusub ahoo aad runtii u fiican oo carwooyinkii hore ay kaga duwan tahay tan maanta. Anigu waxaan ka imi Hargeysa, dadka ka soo qayb galay baan ahay. Marka fikraddaasi waa fikrad runtii dee macno leh oo qofku intuu buuggii meel iskaga tuuri lahaa in cid kale ka faa'iidaysato oo uu u keenaa waa fikrad fiican. Guud ahaanna wax akhriska iyo aqoonta iyo qoraalkuba oo waxyaabaha umamku ku hormaraana ilbaxnimada iyo xadaaradda leh.
Magacaygu waa Farxiin Muxudiin Yuusuf, loo garnogyahay Lama Filaan. Saab TV iyo dhammaan reer Burco dhan waa u mahad celinayaa. Magaalada Xamra ka imid, runtii safar dheer oo xiisihiisa iyo xamaasadiisa leh oo ahaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan markii labaad nasiib u yeesheen magaalada Burco imaado. 2020kii baan bandhigii ugu horreeyey shakhsi ahaan ugu qabsaday. Maantana waxaan Ilaah ii suurageliyay inaan ka mid noqdo martida lagu casuumay bandhigga bugaagta celiska ee Burco.
Maxaa kuu kalifay inaad ka soo qayb gasho bandhigga buugaagta celiska, maadaama ognahay masaafo dheer soo socota?
Dhab ahaan horta ani bahda qoraalkan ku jira, sidoo kale bah kale waxaan ka tirsanahay bugaagta iibisa. Sidaa darteed maadaama madal buug ay tahay, waxaan isiri kolley doorkiinnii haddaa reer Muqdisho tihiin qayb inaad ka qaadataan ayaa qurux badan. Saasaana maaragtay ku jeclaystay ama u doorbiday inaan ka qayb galo dhammaan bandhigyada bugaagta, gaar ahaan buugga bandhigga buuggan oo runtii sharaf ii ah inaan hela casuumadiisa.
Waa mahadsan yihiin Saab TV iyo shaqaalaheeda. Waa ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo carwada bandhiga bugaagta celiska ee Burco. Xaqiiqatanna waa carwo qorayaal fara badan oo buugtooda hore usoo bandhigay dadka loogu faa'iideynaya inay dib u qaataan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tiimkii shaqadan quruxda badan qabtay. Sidoo kale annaga waxaa farxad noo ah haddaanu nahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Nugaal inaan sanadka haddii Ilaahayna ka dhigo aan qayb ka nahay martida ka qaybgalaysa bandhigan, annagoo keenayna bugaag ay qoreen dhallinyarada ka tirsan naadiga akhriska qoraalka ee gobolka Nugaal oo hore loo soo bandhigay iyo qeybaha kale iyo bulsho weynta reer Puntlandba. Waa ku faraxsannahay inaan marka inaan bandhigaan imaano. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Abwaano badan, hal abwaan iyo anigaanu ahayn iyo inankayga Ibraahim oo xogeynteeda, saddexdaa qof baanu kaga nimi Laascaanood. Waanoo hambalyaynaa Burcada mar walba Burcaana.
Maxaa kaaga dhigantay?
Saaka waxay ga dhigan tahay cilmigii adduunka la rabay iyo ilbaxnimadii oo Soomaali saa loo gaarsiinayo, howlwari loogu fidnayo, guryahooda loogu geynayo. Marka Jarmalkaan xusuustay marka beri 1995kii Jabuuti ay noogu keeneen markab dhan oo bugaaga, dhowr boqol oo doolar baan kaga soo iibsaday, ilaa 12 buug. Cilmigu buugga hadhaya, cilmiga hadhaya anfac le ifiyo adduunba, ma garatay? Saasay ka dhigan tahay de Burco waa cusub u bariyey.
Soo dhaweynayaa Saab TV iyo dhammaan dadka ku howlan ee soo bandhigidda carwada bandhiga bugaagta celiska ee magaalada Burco. Waan ku dhowahay aniga iyo asxaabta kale halkan safarka ugu nimi saan uga qayb galno, u gudbino xog fiican uga helno bandhiga bugaagta celiska ee magaalada Burco. Waan ku dhowahay Burco iyo Saab TV ba.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad ka soo qayb gasho?
Wallaahi wax weyn bay iga dhigantay inaan kasoo qayb galo bandhiga bugaagta celiska ah ee magaalada Burco. Runtii waa tallaabo horumar fiican oo ay qaadeen dhalinyarada ku sugan magaalada Burco. Waan ku bogaadinayaa. Waa sanadle, waxaan jeclaystay in sanadka kalena aan kasoo qayb galo hadduu Ilaahay igu simo. Marka waan ku bogaadinaya, waxaan leeyahay congratulation, waa mahadsantihiin sidaad yacni fikir kale oo aan gobollada kale laga hirgelin idinku hirgeliseen.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay in carwada celiska bugaagta Burco maanta lagu qabtay magaalada Burco. Waanan shaqo aad iyo aad u fiican, waana waxtar gobolka iyo degmada iyo akhristayaasha gobolkaba wax badan ay ka dheefayaan.
Wallahi dareenkayga ma cabiri karo farxadda ay igu hayso, waana xadaarad iyo ilbaxnimo iyo horumar ay gaadhay reer Burco ay gaareen weye in ma garanaysaa ay samaystaan bandhig carweedyo.
Anuguna dhalinyarta Hargeysa nahay, kale bandhiga Hargeysa, bandhiga Burcana kala. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsan inaan ka mid noqon dhalinyartan kasoo qayb gashay. Run ahaantii dee horta barido weyna waan u dirayaa. Magacayguna waa Filsan Qoraa Filsan. Afar buugna waan qoray.
Markaa koley mahadsanidin baan leeyahay, adiga laftarkaaga ku salaamaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta bandhiga carwada bugaagta celiska ee magaalada Burco. Runtii waa dareen farxadeed in magaaladii Burco yani aan maanta joogo. Aadna waan ugu hambalyeynayaa dhalinyarta quruxda badan ee sida quruxda badan ee barnaamijkaas uu soo daba riday, u garatay inay intaasoo magaalo oo kala gedisan kasoo marti qaadaan dhalinyar fara badan.
Waa madal aqooneed aynu wax badan kaga faa'iidi doonno haddii ay tahay inaynu helo dhiganayaal ku qoran afaf kala duwan oo ay dadku ku iibsan doonaan qiimo jaban, runtiina wax badan ogaalkooda iyo aqoontoodaba ku kordhin doona.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guud ahaan dadka martida ah ee gobollada kale ka imanaya, waanu soo dhoweynaynaa. Waxay waxtar weyn ka tahay arrintani godlinta maanka bini'aadanka si aanu garaadka dadku u gabloolin ama aanu u gurin. Mar kastoo aad wax akhrisato, waxaa kor u qaadmaya ama kordhaya wacaalkaaga iyo baraarugaaga shakhsiyadeed ama qofeed. Sidaa awgeed dadka waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan u soo jeedinayaa inay carwada yimaadaan dadka jooga, gaar ahaan Burco.
Waan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa tiimkii fikraddu ay ka timi bilaabay. Waxaanan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo joogtaynta. Muhiimaddu bilowga ma aha, laakiin waa in la joogteeyo oo ay sanado badan iyo inta ay Somalilandba jirto aynu ifka joognaba ay socoto. Run ahaan waxa dhab ah waxa weeyaan bandhiga bugaagtan inuu yahay mid kaalin ama ka geysanaya weyn, kaalin weyn korinta wacyiga bulshada, gaar ahaana gobolkan iyo magaaladan waxa weeyaan Burco.
Horta waan u hambalyeynayaa dhalinyartana soo casumtay ee naga soo casumtay magaaladii Hargeysa, caasimadda Somaliland, nagu soo casumtay carwada bugaagta celiska ah. Waa faa'iido ay soo kordhiyeen reer Burco. Man ku arag magaalo kale oo sidan oo kale bugaag inta lasoo akhristay dib looga sii faa'iideynaya dadkii kale si iyaguna u akhristaan, halkay bugaagta iyagoon marka aad akhrisatay guriga kuu ooli lahaayeen.
Waxaan leeyahay dadka bulshada waxa weeyaan inay bugaagta iibsadaan oo bugaagta ay waxa weeyaan gacantooda ay gasho oo ay lacagta u huraan, oo waxyaabaha muhiimka ah ee adiga ka faa'iidaysan karaya, cidda guriga kugula nool baa ka faa'iidaysan karaysa. Marka waxaan leeyahay bugaagta iibsada insha Allahu tacaala, aadna u mahadsantihiin.
Carwadan waxaa maanta qofka nasiib u yeeshay qof kastoo akhrita oo kaasi oo ku helayo bugaag fara badan. Sanadkan waxaa isku yimi gobollo aad u fara badan, gobollo ay qiimaheedu leh. Waxaa maanta la helay bugaag aad u jaban. Maanta halkudhigga sanadka wuxuu noqonaya akhristaa maanta uu hogaamiyaha beri.
Qoraalku ama akhrisku waxa weeyaan waa quudinta iyo kobcinta maskaxda, sida jidhku ugu baahan yahay marka waxa weeye cunto iyo cabitaan ayuu haddana waxa weeyaan maskaxduna ugu baahan tahay waxa loo yaqaano akhrin.
Markii ugu horreeyeen bari marka laga hadlaan imaadaa Burcuu noqday. Runtii waxaan kala kulmay dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, si fiican kuu soo dhaweynaya. Waxyaabihii aan filayay waxaan sawir ah baan ka qabayba reer Burco inay dad qalqaaliya oo kaftan badan inay yihiin, laakiin waxaan arkay inay yihiin dad xikmad leh, soo dhoweyn leh, martisoorna leh.
Akhriyaha maanta waa hogaamiyaha beritole. Qof kastana waxa aan ugu rajo weynahay oo dhalinyarta gobolka ka mid ah inay ka soo qayb galaan, fekerkoodana waxa weeyaan ka dhiibtaan, buugaagtana qaataan, akhristaan.
Runaantii waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda akaademiyadda Maalmaal oo suurto gelisay inay carwadan qabsoonto. Waxaana aad ugu faraxsanahay in magaalada Burco carwada noocan loogu qabto.
Waan ku faraxsanahay inaan markii u horreysay aan kasoo qayb galo carwada bandhiga bugaagta ee magaalada Burco. Runtii farxad gaara ayay noo tahay in aanu kasoo qayb galno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.